Ka dhacday Qardhay ka dhacday oo saliid laysu marsaday, 150 ceebood bay keeneen oo waxa weeye mataqaanaa waxa weeye Majeerteen soo ajiibeen iyo Harti markii la dhaho iyo Daarood. Hadda fiiri, waxay rabaan dadkii kale, Majeerteenkii kale iyo Hartigii kale, inay kula galgashaani wilow dabeecadahooda iyo dhaqankooda ayaa lahaa jiray, ma ogtahay? Marka
Iminka gabadha isku furan baa ku dhacay, isbitaal bay taallaa. Gargaar bini'aadantinimo loo fidinaya, isbitaal bay taallaa, isku furan baa ku dhacay.
Jir ahaan keliya ma maskaxiyan depression oo ku dhacay.
Ma haysaa? Wayba isku furantay inaadeer, wayba isku furantayba. Waar wayba odyadii biyaha isku sii daysay, odyadii biyaha isku dartaan kule, odyadii biyaha.
Xanuunada maskaxiyan Waa ilmo yar.
Isbitaal bayba taallaa inaadeer. Waar odyadii biyaha isku dartay niyo.
Marka aniga waxa ayaa
Mahadsanta, taladaada waa yeel, waa qaatay, waa mahadsanta, waa waaya. Bal Libaax baan kusoo dhaweynaya, waan siin doonaa ilmaada reyaal. Hadraawi waa kuma ninkaasi?
Sax, war wadin salaam.
Waa hadlaya, ra'yiga dhibanaya.
Waa ku siiyaa.
Aniga wey, anaa
Libaax baa kaa horreeya wal yarsu, Libaax baa kaa horreeya.
Anaa kaa horeeya. Waxa weeye in adeer, waxa weeye muxuu ahaa, war wadin salaam dhammaantiin dhalinyaro. Waxa weeye toobiga kan horena waa uga hadlay, hadeerna waxa weeye waa idin xaqiijinayna, waa idin xaqiijinayna. Waxa weeye cidda Majeerteen ceebteeda ka shaqaysa waa taqaanin, Hartiga waa garanaysa. Qolka reer walba waa saaran yahay, garaadadii waa saaran yihiin, suldaamadii waa saaran yihiin. Reerka ka shaqeeya ceebta ka shaqeeya Harti ama Majeerteen waa garanaysaan oo caadada u leh. Ciddii ku maqashay Cali Salmaan baa waxa weeye Harti ama Majeerteen ceebeeyey, waa noo sheegay kadha qolka saaran. Wax shuqul aanu ku leenahay waxa kan ma jidho. Sideedaba anaga waana la yaqaan, dad culimaa baanu nahay. Cali Salmaan qof bay dileen, caawa la idinka yeeli karaa. Madaxweyne bay dileen, waa la qaadan karaa Puntland, waa la oran karaa. Haddii cid kale disho la waayo, Cali Salmaan baa dilay, waa laga heli karaa, waa wax lagu yaqaan. Laakiin qof bay dileen haa, laakiin Cali Salmaan baa gaban yar oo 8 jira guri la galay. War 20 jiraha suuqa noo maraaya baan kuwaas u yeerano oo kuwa mehersano, sifa sharciga kula guri gallo, goortaan 8 jir xeraysanayno. Fayn caqli. Marka waxaa niman yow, dadkan waa dadkii ceebeyn jireen Majeertan, ceebtooda qaabilsanaa way meel kasta ku nool yihiin. Waad ogeydeen waxay Garowe ka sameeyeen, halkaas caasimadda Puntland lagu magacaabo. Waxa waxay ku sheeg waxay ka sameeyeen waad ogeydeen. Marka warran waxay ku sameeyeen waa ogaayo. Dad masaakiina oo reer koonfureed oo jareera bay cunadii ka ceshteen oo iyagii u tageen. Taas waa nagu dhacday, waa mari weyna, xaal marin baanu ka bixinay. Reer koonfureed oo dhan waxa weeye waa casunay, aanu annagu Cali Saana casunay. Taa waa laga soo gudbay. Maantay maraysaa 8 jir bay waxa weye carma intay la yimaadeen, waxa weeye waxay ku leeyihiin waxa weeye aabahoodaana siiyey. Waa beene. Haddaba kiiska ninkan saldhigu saacaddaa ku jira, askarta saacadda haddaa hartaa nin daaqadiisa fiyo idinka tusi karaa. Qol buu ku xiran yahay ninkan, waa nin waxa weeye Maxamuud Saleebaan oo Cusmaan Maxamuuda wey. Caddayntiisa annaga wallahi idin hayna, qol buuna ku xiran yahay. Gabadhaana waa gabadh 8 jira. Dadku hadda caddaynteeda lama hayo, laakiin hadda xogta ay soo gaaraysa waxay leeyihiin waa shiikhaal, laakiin weli qabiilkeeda lama soo gudbin. Gabadhan wuxuu kasoo kaxaystay kaan Boosaasaa buu kasoo kaxaystay. Ninkanna waa bahar Dhulbaahantee wey. Dadkan waa dadka lagu yaqiin ceebta iyo caadada Majeerteen iyo Harti wey. Balse tallaabo sharciga la tiigsanaya ninkan, toogasho waxaan ahayna ninkan lagu fulin mayo. Maxaa soo haray dadkan?
Waayo Libaaxa Libaaxu, su'aal baan ku weydiinaya, adaa wata dooda adaa wata. Marba hadday halkaa taagan tahay oo maalin walba magii iyo Majeerteen sharaf darro iyo ixtiraam darro iyo sumcad darro loo soo jiidayo, sowma habboona Majeerteen weyne inay yidhaahdaan dee dadka falkan samaynaya iyaga gooni ku tahay, oo loo sheego Soomaali, loo sheego reerkaasay hawshaasi gooni ku tahay, beri baanu ka nahay haddaan beelweynta Majeerteen nahay? Soo hadalkaas in ummadda loo caddeeyo maaha?
Ha, waa kaaga jawaabay. Waa su-aashaas waxa weeye waa su-aal saxa wey, waa sax wey. Waxa weeye waa la bayaaninaya, dadkana waa loo sheegaya. Haddeerna waa anaga u sheegayna, Hartiya oo dhan u sheegayna iyo Majeerteen oo dhan. Ceebtan waa ceeb waxa weeye reer wataan wey, waa reer baa wata wix ceeba oo dadkaas soo gaara. Wax shuqul lagu wada leeyahay iyo wax la saaran yahay midna ma jiro. Waa reerka aad taqaaniin oo yal keenay wey. Malay maqlaa khadkaasi igu culus? Malay maqlaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan baa lagu maqlaa, haa.
Professor, malay maqlaa? Khadka igu culus khadka.
Si wanaagsan baa lagu maqlaa Libaaxu, ku soco, waa lagu maqlaa, ku soco. Waa bal shaashadda garaaca, ku soco walaal.
Khadka igu culus.
Inaad waa lagu maqlayaa, si wanaagsan baa lagu maqlaa, si wanaagsan waa lagu maqlayaa, ku soco. Haa, waa ku maqlaynaa, ku soco, waa ku maqlaa, ku soco.
Inaad shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca, qolka culusaas. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa waxa weeye dadkaani waa dadkii waxaa caadaystay wey. Dadkaani waa dadkii waxaa caadaystay. Majeerteena isma saara, Hartina isma saara. Warnimadii waxa weeye dadkaas waxa weeye go'aan baa laga gaaray. Waa aragtaan inii baroon wey. Anagu bannaankaasaanu ka taagannahay. Allahuma alla balaqtu uma deeray. Majeerteen oo dhan bannaankaasu ka taagan yahay. Waxa weeye cid kasta, walaa Majeerteen waaweyn walaa Majeerteen yaa, kulli waa ogyihiin. Majeerteen oo dhan banaankaasi tahay. Reerkii waxaan watay waa caadadoodii wey, kuwii saliidda isla daba joogay. Bal maxaa idinku caawa iska weydiinaysaan wey? Maxaa iska weydiinaysaan? Waa Hartiya oo u leedihiin Macallin Saleemaan baa dadkaa ka yeelaysaaniin. Maxaaba kala sheekaysanaysaan dadka? Waaba ogtihiin ragbiiba waxa weeye dhexdooda waxa weye iskhaniisayeen, saliid isu marinay. War waxa kale wax loo dulqaadan karo ma intaanu inta adduunka ku rogi lahaa baynu taagannahay. Dadka dhagax baynu ku leynaynaa, tala kale male. Dadka in dhagax ku dillo maaha, anuu tala kale maba hayoba. Marka nimay wax macquula maaha, wax la qaadan karo maaha. Aragti Waxa weye waa ka hadlaysaa, haa, waa idin soo dhigay.
Waaye Libaaxu. Waaye Libaaxu, waad mahadsan tahay. Bal waxaan siin doonaa dal waa Dalmarow, waad maqlaysaa iminka hadda inaad ermudiyo gal Hadraawiya inaad waan ku siinaya, bal dhegeyso.
Iminka haddaynu hartinahay oo qolalka kala tagno, aynu Hawiyaha mayg la qaadanna ama doorka, waxaa layna yidhahdaa maqluudiintii wey, waa daba dhibatadii, caag yar qumbaabaa layna ka hor keenaa. Beelweynta Majeerteenna waxaan inaad shaqa kuma leh. Cali Saleebaan waa reer culimaa, waynu naqaanaa. Majeerteenka kalena inaad dhaqankooduba waxaa maaha, waa dadkii dhaqankaba laga soo gaadhay. Reerbaa waxaan inaad dusha ku wata magacii Hartina iminka way dileen oo hartinimadiina wayba dhimata, Majeerteennimadiina iminka waad aragtaa, Majeerteen beri bay ka yihiin oo waxay leeyihiin allaaya ka alle, reerbay wax isgooni u tahay. Bal gartaa naqoo inaadeer, yaad u malaynaysaa waxaan inay ka dambeeyeen? Ila waad aragtay, ila ninkan in Cismaan Maxamuud oo Bahar Dhulmaanta inuu yahay baynu inagu ilaa maanta xogtii social media ku maqlayn. Bal soo dhawo, Dalmarow.
Garsooro, horta abti waa ku salaamayaa. Horta anigu dee lama yaabaniyo, waxaana ula yaabay dee gabadhan la kufsaday. Tani waaba gabadh awrba awrka ka horreeya seenqaadku suleeyahay. Gabadha wiil baa ka horreeyey la kufsaday. Wiilkii baa la yaabanaayo markii la tan la kufsaday waa gabadh, inkastaba ha la ekaatay, lama yaabin. Ciddii markii hore falkaa samaysay baa falkanna samaysay. Way iska soo daba dhacaysaa gabood falka saqiirka oo soo badanaya soona Qardho iyo deegaanadaas. Marka waxaad moodaa in dee layska barmarinay kiiskii markii la galay reere kale dusha laga saarayo. Falaadhi gilgilasho kaagama hadho. Mar waxay ku leeyihiin aabbaheed baa siiyeyo gabadha waa la bixiyey. Maxaa la bixiyaa? Ma ilmahaas ambadka laga ilaalinayaa nin loo guri geeyaa oo xaas noqoto? Ambadka laga ilaalinayaa oo waxaas oo ilmaha saqiirka ah. Niyow, marka arrintani arrimihii hore iyo falalkii dhici jiray ee social mediaha beesha Majarteen u galay unbay daba socotaa. Ciddii u soo jiidi jirtay baana u soo jiiday kiiskan ee u gaarka ahayd. Reerihii kalena Reerihii kalena
Dalmarow, Dalmarow, Dalmarow. Dalmarow, kaa isku qaadin. Dalmarow, kaa isku qaadin. Ha, anigu kuma jiro, Dalmarow.
Maya, dee kiiska inaad dee magacaad wadaagtaan, magac idinku kiiska maydan geli jirin. Baruur quraa baruur 100 baruurood qurmise ma maqli jirti?
Dee iminka inaadeer waa la eeg, Dalmarow, inaadeer iminka waa la fahmay.
Sax wey, sax wey.
Eeg, wixii hadda waa la iskaga daba yimid.
Baruur quraa 100 qaruurood qurmisa.
Sax wey, sax wey. Waxaa la yidhi Bal daa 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 waxaa la yidhi Tol dabeer qarac eebu keena baa la yidhi.
Waa la iskaga daba yimid inaadeer, hadda laskula gaban maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi laskula dhuuqi maayo. Nin walba ceebtu soo jiido isagay gooni u tahay. Majeerteen oo sharaf leh oo sharaf leh oo bannaankaa joogana waxaysan gelin. Dee inaadeer dhaqan aysan lahayn haddii loo soo jiido, Ilaahayna aqbali maayo, iyaguna aqbali maayaan. Reerkii waxaan samayn jiray baa tuurta ku qaadanaya. Inaadeer runtu ragga kama nixiso. Cid ka aqbalaysa ma jirto inaadeer.
Salaamu calaykum.
Ku soco.
Aad aad iyo aad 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 iyo aad aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad, saaxiib macaan. Waxa weeye horta waxaa la yidhi tol dabeere qare hal nin baa dabeere waxaa la yidhi ceebu keena. Marka hadda nimankan Maxamuud Saleebaan waxa weeye horta waxaan waa caadadooda oo haddeer dhaqankooda weeye. Wax hadda cusub oo hadda soo kordhiyeen maaha. Gaalkacayay ka dhacday, Garoway ka dhacday, Qardhay ka dhacday oo saliid laysu marsaday. 150 ceebood bay keeneen oo waxa weeye mataqaanaa waxa weeye Majeerteen soo ajiibeen iyo Harti markii la dhaho iyo Daarood. Hadda fiiri, waxay rabaani dadkii kale, Majeerteenkii kale iyo Hartigii kale inay kula galgashaani ilow dabeecadahooda iyo dhaqankooda ayaa lahaan jiray, ma ogtahay? Marka waxaan leeyahay arrinkaas waa arrin waxa weeye fool xun, waana laga daba tegayaa, loogana aamusi maayo. Waxa weeye waxbaana laga qabanaya sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waaya, waa bal soo dhowo Hadraawiyow. Hadraawi ma joogaa?
War waa idin salaamay, waa
Ku soco inaadeer, cadaaladana ka hadal. Faisal waa ku siinaya inaad cadaaladda ka hadal inaadeer, ku soco.
Backgroundigaasaan ka hadlaynay oo ninkaas horta hadaayan waa iga soo horbaxay oo soo dhahaya Qur-aanka maxaa loo soo dejiyey, afalaa tacqiluun soo dhahay. War wixii aan caqli lahayn ba oo isaga. Aniga horta fikirkayga haddaa ka dhiibto, ani reer gaar ma jaafaynayo, cidnama anoona jaafeynaynin baa fikirkayga si saliima ugu dhiibanaya waxay la tahay anoo caqliga kaashanay. Soo marka
Inaadeer ijaafa meesha maba taal. Eeg, aan ku saa Hadraawiyow, eeg, reer bay jaafayn mayno. Ninkanu yuu yahay ninkan? Yaad u maqashay yuu yahay ninkani? Intaasaan ku weydiinayna.
Maya, Aniga ninka anoona ka hadlaynin Horta aan
Ninkaas waa nin Cali Salmaan weye. Ninkaas waa nin Cali Salmaan, Cali Salmaan weeye. Adeertaas maqraatimo doonta weeye.
Axmedow muudgal walaal, waan ku siinaya. Axmedow muudgal inaadeer, 5 daqiiqaan ku siinaya, daqiiqadaaga.
Cali Salmaan
Yaa dhamaysta horta.
Axmedow muudgal inaadeer.
Markaas ribala soo gala falanqay.
Siinaya inaadeer, muudgal.
Marka aniga ahaantayda annaga hadda meesha umaanaan soo gelin inaan cid ijaafeyno, hadduu Cismaan Maxamuud yahay iyo hadduu Cali Salaamaan yahay iyo hadday gabadhu Sheekhaal tahay, hadday Cali Salaamaan tahay yeelkadeed. Laakiin muhiimaddu waxa waaye gabadhaasi guur ma gaarin, ismana bixin karto. Waxaan waa kufsi cad, cidda uu yahayba waa kufsi cad.
Waa gabadhaas adduun weynaha hadda sharciga adduunka u diiwaan gashay waxa waaye gabadha marka la guursado 17 hadday jirto oo la guursado waa xarig, 18 gabar lagu guursan karaa. Marka waa sida saxa, inkastoo diinteena islaamka 15 ay tahay. Marka
Iminka gabadha isku furan baa ku dhacay, isbitaal bay taallaa. Gargaar bini'aadantinimo loo fidinaya, isbitaal bay taallaa, isku furan baa ku dhacay.
Jir ahaan keliya ma maskaxiyan depression
Wayba isku furantay inaadeer, wayba isku furantayba. Waar wayba olyadii biyaha isku sii daysay, olyadii biyaha isku dartaan kule, olyadii biyaha.
Xanuunada maskaxiyan Waa ilmo yar.
Isbitaal bayba taallaa inaadeer. War olyadii biyaha isku dartay niyo.
Marka aniga waxa ayaan darro ah gabdho meesha soo gala hadda wax falanqeynaya iyo niman waaweyn hadda meesha ku jiro in wixii reer loo saaro. Aniga ahaantayda fikirkayga markaan ka dhiibto, arrintan waxay dhibaato iyo ceeb usoo jiidaysaa dowladda hoose ee degmada Carmo. Ninkaas cidda uu yahayba, hadduu Cismaan Maxamuud yahay, hadduu Cali Salaamaan yahay,
Inaadeer, ninku Carma ma deganayn. Wareer Hadraawi dhegeysa inaadeer, ninku Carma ma deganayna, gabadha wuu la soo, wareer dhegeyso inaadeer, dhegeyso.
hadduu cid kale yahay.
Ninku gabadha wuu la soo fakaday, Boosaasuu kala soo fakaday. Gabadhu waa shiiqaal.
Maya, waxaan ka hadlaynaa meesha ku
Ninkuna sida la sheegaya waa nin Cismaan Maxamuud oo bahar Dhulbaanta. Inaadeer dhegeysadee, hadalku isma saar saarna. La aqbali maayo marka reer Carmo ma aqbalayaano, way iska soo qabteen, ayagaa soo qabtay. Haddaysan soo qaban miyaa la soo qaban lahaa? Cid ba arki lahaa.
Waa la hayaa, Soomaaliya.
Iyagaa iska soo qabtay. Guri buu ka kiraystay inaad ninku wuu la soo fakaday inanta, Boosaasuu kala soo fakaday, gacanta iskaga dhigeen, booliiskeena ku wareejiyeen, gabadhiina way ka badbaadiyeen oo isbitaal bay geeyeen.
Waa gartay.
Intaa unba iyagu samayn kareen, intiina way sameeyeen.
Gurigiisa baa lasoo diiwaayey.
Marka hadda xalku waxa waaye aa soo gabagabay.
Dee wuu kiraystay guriga inaad guriga kiraalu ku deganaa ninku.
Aa soo gabagabay. Hadda waxaan maqalay ninkaas sida habarta ayeedeed.
Hadraawi u kaadiya, Eere Axmed Hadraawi. Fahansiiyo Hadraawi, wax yar baan ku fahansiinaya, u kaadi Hadraawi.
Maya, hal mar waa soo Sheekada
Hadraawi, wax yar u kaadi. Wax yar baan ku fahansiinaya. Waxaa tiri Carmo.
Haye.
Adeer, kiiska saa
Xildhibaan Umuud baad waayahay, bal aynu de gabdhahan aynu xaq bay leeyihiin, bal aynu siina.
La imaaday ninkan degmada oo, inuu joogay iyo in kale ma sheegi karo. Degmada wuu la imaaday gabadha. Degmada markuu la imaaday waxaa la yidhi guriga 2 bilood iyo wax ka badan buu kula jiray. Marka hadduu falka meesha ninka ciduu yahay ma garanayo aniga, hadda idinkaa le Cismaan Maxamuud waaye. Laakiin degmada waxaa lagu sameeyey dabcan waa degmada Carmo, aandhaho waaba degmadeeniba, aniga xataa kasoo jeedo. Marka dhibaa hadhowdi waxaa la dhahayaa intee ka dhaceen, meel heble ka dhaceen, yaa loo meel heble yaa degay. Marka maxaa laga rabaa dadka marka deegaanka degan? Maxaa la gudboon ninka? In lasoo qabto, sharciga loo keeno, inuu noolaado horta ba xaq ma laha, sababtoo wuxuu geystay kufsi. Waxaan kufsi lama dhihi karo xataa, kufsi waxtaa way ka weyn, waa child abuse, xuquuqda iyo ilmeeda uu ku xadgudbay. Marka ninkaa haddii dowladdu wax ka qaban weydo, dowladda horta in loo daba fariistanay maaha, shacabkiina caadi ugu daataan, caadi in loo soo qabto ninkaas, xataa dowladda lagu hadlaynin, sababta si laahoor in loo bixiyaa dhici kartaba. Waxaan wax loo adkaysan karo maaha, annagoona qabiil u saarinayn, cid u saarinayn, ninkaas waa in dhagax lagu dilo. Gabdhaha meesha soo fuulaaya oo dhahaya qabiil maxaa saas iyo saas loo, war baashu qabiil ma taagna. Ninkaas cidda uu yahaba degmada dhibaatada usoo jiidaya, cayda usoo jiidaya, hadda intaasoo qol uga furan yihiin, waa in ninka dhagax lagu dilo. Ninkaas waa in dhagax lagu dilo.
Waayo, waa mahadsantahay.